Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel lagaa jecel yahay, waa channel dadka Soomaaliyeed u hiiliya, waa channel lagu soo gudbiyo wax alla iyo wixii qarsoon. Marka sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka. Halkee buu ku dambeeyaa? Muxuu u qabsoomi waayey? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxdii maamul goboleedyada ee afarta ahaa ee ku siyaasad ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka meermeerayaan shirkaasi in ay Muqdisho uu ka dhaco oo ay kasoo qayb galaan. Maxay tahay sababtay Muqdisho u diideen? Maxaa kalifaya in shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho la yidhaahdo kuma qabsoomi karo maanta xilligan? Waxaan rabaa inaad ogaataan xog iyo faahfaahin ku saabsan arrintaasi oo aan kugu soo gudbi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku ciyaarayaa ninkii Xamse iyo Xasan Sheekh ah. Xamse iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe ku dhedheelaya. Waa nin laandheero ah oo aan baqin, deegaankiisa gacanta ku haysta, haysta shacab oo aan loo babacdhigi karin. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Anigu shirkaas hadduu Muqdisho ka dhacaya maba ka soo qaybgelayo, ma ka soo qaybgelayo. Haddii laakiin aniga tayda lii tixgelinayo, shirkaas waa ka soo qaybgelaya." Qorshayaasha wato Axmed Madoobe iyo in loo tixgelin doono iyo in kale barnaamijkaan ku faahfaahin doona, kugula soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Shirkan golaha wadatashiga qaranka ee hadda liicliicaya ee aan la ogeyn siduu u qabsoomi doono waa shirka lagu go'aamin doono doorashada dalka, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waa shirka keliya lagu ogaan doono dalku inuu aaday doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa arrintaasna in aan idiin faahfaahiyo, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waa diiday inuu shirkaasi kasoo qayb galo, mana kasoo muuqan doono golaha wadatashiga qaranka. Sababta uu ilaa iyo hadda uga biyo diidayana muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka aad furato. Haddaadan channelka ku cusbayn oo horey subscribe u saaratana, waa kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka like noo saar, soona dhowo. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ilaa iyo maalmahan wuxuu ahaa mid aan sal lahayn. Madaxdii maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayuu horta shirka kusoo koobmay. Puntlandna waa diiday shirka inay kasoo qayb gasho. Shirkii golaha wadatashiga qaranka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u durbaantumayay si nidaamka doorasho ee asaga uu doonayo in lagu raaco oo dalku uu aado doorasho qof iyo coda, lana joojiyo wax doorasho ah inaysan ka dhicin maamulada dalka, hal marna doorashadu ay dhacdo, noqotona doorasho shacabka ay dooranayaan hogaamiyaha maamul goboleedka waqtigaasi hogaaminaya. Muqdishona in lagu qabto si loo tuso beesha caalamka siyaasadda dowladda iyo maamul goboleedyadu inay wada shaqaynayaan. Madaxda maamul goboleedyadu waxay wateen shuruudo laba ah, ilaa iyo weli shuruudahaas waa taagan yihiin. Number one, in muddo kororsi la siiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadu ay hal mar wada dhacaan 15-ka bisha shanaad 2026. Inta ka sokaysa la yidhaahdo wax doorashaa ma jiraan, waa kow. Shuruudda labaad, inay dhigtaan doorasho dadban sida ay iyagu rabaan, kadibna madaxda dowladdu ay bannaanka ka istaagto oo aan lagu faragelin doorashooyinka ka kala dhacaya Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Arrintaas mudday soo socotay soo socotay, xal waa loo waayey. Bishii May ee sanadkan ayaa sidoo kale shirka wuxuu u fashilmay labadaasi qodob. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Haddaan idin aamino oo 2 sano muddo kororsi idin siiyo, seen ku ogaan karaa inaad markaasi garab istaagaysaan doorashadeeda 2026? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad markaa taageertaan musharax kale oo halkaana aniga aan afgembi kala kulmo. Marka idima aamini karo, muddo kororsina idima sii karo." Ayaguna waxay leeyihin: "Haddaanan muddo kororsina sii karin oo aamini karin, annagu sidaan usoo noqonayna annagaa naqaane, warna sii hadduu Alla ku idmaayo doorasho aanu madax bannaan nahay ee aan ku qabsanno magaalooyinkeenna, Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana banaanka naga istaagto. Arrintaasi waa soo socoto, waa kululaatay. Maantase muhiimadda ugu muhiimsanayd bay maraysaa. Horta shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka waa midka keliya soo afjari doona murankii doorasho ee maalmahan jiray. Doorasho qof iyo codaa la aadaa, doorasho dadbanaa la aadaa, intaa laga dhacaa, doorasho ma dhacayso, muddo kororsiyaa imaanaya. Waxaasoo dhan horta waxay isku soo dhammaan doonaan, hadduu Alla idmo, bishan Augusto 2024. Lays lama dhaafi doono haddaanan barabaganda iyo been kale ummadda Soomaaliyeed loola hor imaan. Laakiin waan hubaa waa meeshii ugu dambeysay, waddo kale u hartay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ma jiro. Ama doorasho dadban ay aadayaan ama doorasho qof iyo cod ay aadayaan, si alla iyo siday noqotoba go'aanka shirkan ayuu kasoo bixi doonaa. Laakiin arrinaa jirta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa tii uu dastuurka Jubbaland bedelay, isagoon cidno kala tashan, weliba ka bedelay qodobkii ahaa in madaxweynaha Jubbaland u tartamaya laba jeer inuu sharaxi karo. Wuu ka bedelay, wuxuu ka dhigay intuu doono isa sharaxi karaa, taasoo micnaheedu yahay intuu Axmed Madoobe nool yahay inuu Jubbaland sii joogi doono. Haye, Xamza loo diray iyo wafdi la socday, guuldarray kala soo kulmeen. Hadda wuxuu ku ciyaarayaa marka Axmed Madoobe wuxuu ku ciyaarayaa Xamza iyo Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi shirku hadduu Muqdisho ka dhacayo maba imaanayo, kama soo qeybgeli doono. War maxaa dhacay? Shirkaas aniga Xamar ma imaan karano. Waa gartay, see rabtaa? Shirka waa in Kismaayo lagu qabtaa. Hadduu Baydhabo ka dhacayo ma imaanayo, haddii lagu qabanayo Dhuusamareeb ma imaan doono, haddii Jawhar lagu qabanayana ma imaanayo, haddii Xamar lagu qabanayana ma imaanayo. Waa in lagu qabtaa magaalada Kismaayo, haddii kale shirkaasi ma imaan doono. Laandheere, laandheere, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe ninka laandheeraysan weli kuma arag madaxda maamul goboleedyada. Ka warrama Xasan Sheekh hadduu ku khasbanaaday in shirka Kismaayo lala aado, la tixgeliyo go'aanka Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka wixii ka dambeeyey shalay galab waxaa la qaatay go'aan ah in shirkaasi uu ku qabsoomo magaalada Kismaayo. Kismaayaa la aadayaa. Kismaayo markii la aado, shirka halkaasuu ka furmi doonaa. Igu sawir badanna waa dhici doonta. Hadda sii ogow, halkaana laga bixi doonaa, waxaa la tegi doonaa meeshii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay Shabaabka ku xasuuqeena, sawirro lagu soo gelayaa. Dhulkaas Jubbalandna lagu soo dalxiisi doonaa, sawirraa halkaas lagu soo gelayaa. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug halkaasaa marka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirraa lagu soo geli doonaa. Ra-iisul wasaare hadduu raaco iyo haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka booskaasi la geeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa qayb ka noqonaya. Halkaasaa lagu soo damashaadaya shirka. Marka haddaaba sii ogahay, wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo oo dhici kara horta ma jiro. Doorasho dadbanuu dalkan u socdaa, shaki yuusan kaa gelin. Laakiin waxay isku dayi doonaan haddii ay heshii waayaan in la yidhahdo war dadka nagu ceebaynine, aan dhahna waxaan ku heshiinay qodobada kale ah: koo, la dagaalanka Al-Shabaab, in la ciribtirka Al-Shabaab. Haye, labo, in doorasho la aado. Waqti lama sheegayo, sidii bishii May dhacday oo kale. Laakiin dhammaadka natiijada waxa weeye November ilaa iyo January doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa si rasmi ah doorasho dadban u noqon doona. Dalkana teendhadu u laabanaya, teendhada ayaa loo laaban doonaa. Xasan Sheekh wax kasta uu rafto, dalka doorashadiisu waxay noqon doontaa mid dadban iyo weliba teendhada. Wax kaloo la hayo ma laha. Ummadda unbaa wakti laga luminayaa mooyaane, dadkan inay muddo kororsi beebeena qaataan oo iska sii joogaan oo kadibna lagu fashilmo, ama muddo kooban kadib aada maqashaan dhawaaqyo waaweyn oo kaa yaabin doona oo magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo iyo waxaasoo dhanba way soo socdaan. Fashil iyo ceeb mooyaane wax kale oo soo socda ma jiraan. Sawiradaas keliya lagu soo geli doono Jubbaland ayaan maalmo kadib arki doonaa. Natiijo wanaagsanna kama muuqato, laakiin August waa meeshii lagu kala bixi lahaa. Ama dalku qarib iyo dagaal u geli doonaa, ama doorasho dadbanaa loo wada aadi doonaa. 2026na teendhada la wada aadaya. Kolley aniga waan hubaa Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadiisa, dalkan dagaal sokeeye iyo qarib ayuu geli doonaa. Shaki yuusan taas kaa gelin, maxaa yeelay Waa layga guulaystay, ma awoodo, tanaasul ma yaqaan. Wuxuu isku dayayaa marka in uu been iyo barabagando iyo huhaa iyo sawir iyo rajo beena iyo laaluush la siiyo qaaqle ka soo hadla Facebook oo dadka lagu jahawareeriyo. Wuxuu rabaa intaa keliya inuu dalka kusii maamulo. Suurtagalna noqon mayso, laakiin waxaan leeyahay isha ayaan ku haynaa marxalad walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo socda. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.